Daawada, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan subscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid. Warar hoose oo la helayo ayaa waxay tilmaamayaan in kooxda kubadda cagta Manchester United ay go-aansatay in macalinkeeda cusub ay ka dhigto Zinedine Zidane, oo isagu dhowaan isaga tegay kooxda boqortooyada Real Madrid, islamarkaana xilligan doona uu isagu ay ka dhigto Manchester United macalinkeeda cusub kadib marka ay xilka ka qaado Jose Mourinho. Ninka reer Faransa ayaa saddex koob oo isku xiga Champions League u qaaday nadiga boqortooyada Real Madrid, isagoona si lama filaan, islamarkaana hore aan loo sheegin, islamarkaana loona sharaxin isaga tegay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Jariidada The Sun ayaa qoraysa in Jose Mourinho uu isagu ilaa iyo xilligan haysanin amaba helin ballanqaadkii looga sameeyey gegada Old Trafford, islamarkaana ahaa in naadiga lagu xoojin doono xidigo cusub, balse haddii uu qalad kala galo ayaa la sheegay inay ku kalifi doonto naadiga inay shaqada ka ceyriyaan macalin Jose Mourinho. Ninka reer Burtuqiis ayaa isagu maalmihii ugu dambeeyey waxa uu si weyn qaladhaan ugu waday maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Manchester United oo ku aadan in heshiisyo cusub ay la sameeyaan, islamarkaana xidigo cusub ay kusoo biiriyaan garoonka Old Trafford, iyadoo qaylada iyo buuqa uu sameeyey Mourinho la sheegay in ay ka abuuri karto dhibaatooyin hor leh qolka labiska ee kooxda Manchester United. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in khilaafaadka ay sidoo kale suurtagal tahay inay keento xidigo kale inay ka tagaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Daawade, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan subscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid.